Dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Lafta Gareen toos ayuu u bilowday. Dowladda Soomaaliyana waxay si rasmi ah u go'aansatay inay duulaan ku qaado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa la diyaarinayaa ciidamadii ugu badnaa oo weerara magaalada Baydhabo, isla markaana gacanta kusoo dhiga Cabdicasiis Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxaan kula wadaagi doonaa xiisadda oo meel adag gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga digayaa in weerarka uu qorsheynayo inuu Koonfur Galbeed ku qaado inuu kusoo jabo sidii dagaalkii Raaskambooni oo kale oo Axmed Madoobe uu uga adkaaday dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood muu u leeyahay in Lafta Gareen uu gacanta kusoo dhigo oo uu soo qabto? Aragtidaada nala wadaag. Wararkii ugu dambeeya ayaan eegaynaa. Saraakiil Muqdisho looga yeeray ayaa diiday inay amarka dowladda qaataan, iyagana magacyadooda ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka share garey, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aansatay inay dhinac kasta ka weerarto madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Hase ahaatee, waxaa laga digayaa in sidii dagaalkii Raaskambooni oo kale inay dowladda ugu soo fashilanto weerarka la qorsheynayo in lagu qaado Koonfur Galbeed ama Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo isku arkay magaalada barakaysan ee Maka ayaa isku hanjabay. Lafta Gareenna wuxuu Xamse u sheegay in saddex tallaabo uu qaadi doono haddii uu ku laabto magaalada Baydhabo. Waan kula wadaagi doonaa saddexda qodob ee Lafta Gareen uu ugu hanjabay Xamse Cabdi Barre iyo xaaladda oo u muuqata inay faraha kasii baxayso. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo aan kula wadaagi doonaa saraakiishii dowladda federaalka ay u yeertay oo diiday amarkii dowladda, iyaga oo la saftay Cabdicasiis Lafta Gareen. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Yaa qaldan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Lafta Gareen? Aragtidaada xor ayaad u tahay, nala wadaag, muuqaalkanna share garay. Sidaa la wada socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa toos u kala tegey, waxaana hadda muuqata in dhinacyadan awooddooda ay tijaabinayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah u go'aansatay in Lafta Gareen aan wax wada hadal ah lala gelin ama lala furin, isla markaana awood loo sheegto, iyadoo dowladda ay qorsheynayso inay weerarto Koonfur Galbeed, sidoo kalena cunaqabatayno ay saarto. Dowladda federaalka waxay ku guulaysatay in gudaha Koonfur Galbeed ay ka abaabusho ciidamo maleeshiyaada oo kasoo horjeeda Cabdicasiis Lafta Gareen, ciidamadaasoo hadda dowladda ay fangaraynayso ama ay maalgelisay, isla markaana hub iyo wax kasta oo ay u baahnaayeenba ay mar hore siisay. Keliya hadda waxaa la sugayaa in Ramadaan uu dhammaado, Lafta Gareenna Baydhabo uu ku laabto. Dowladda federaalka waxaa looga digayaa inay dagaalka Koonfur Galbeed kusoo jabto oo ay kusoo fashilanto si la mida dagaalkii Raaskambooni oo Axmed Madoobe uu dowladda uga adkaaday. Dagaalkaasina qorshe la'aan ayaa la galay. Si kasta dagaal xal kuma jiro. Dhalinyarada dhiigooda la daadinayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa laba nin oo beri meelaha ay hadda joogaan ama ay maamulayaan ka tegi doono. Keliya waxaa la rabaa in reer Koonfur Galbeed korkooda lagu dagaalamo, wiilashooda dhiigooda la daadiyo, wax kale looma socdo. Waana arrin aad iyo aad looga fiican yahay. Markaan ka soo tagno, xalay magaalada barakaysan ee Maka waxaa isugu hanjabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa Xamse Cabdi Barre u sheegay in abaabulka hubaysan ee dowladda ay ka wado Koonfur Galbeed ay ku jabi doonto, isagoo u raaciyey in saddex tallaabo uu qaadi doono haddii uu ku laabto Baydhabo. Lafta Gareen ayaa sheegay in haddii uu ku laabto Baydhabo uu qabsan doono doorasho isaga u gaar ah ama doorasho dadban, tii Axmed Madoobe oo kale. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu sheegay inuu ka hor imaan doono dastuurkii la bedelay ee dalka, toosna uu ula safan doono mucaaradka. Iyo tallaabadii saddexaad oo ah in uu Lafta Gareen ku dhawaaqi doono inuu iska casilay jagada guddoomiye ku-xigeenka iyo xubinnimada xisbiga JSP ama xisbiga Cadaaladii Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu guddoomiyaha ka yahay. Saddexdaas tallaabo ayuu Lafta Gareen qaadi doonaa. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso. Saraakiil xalay loo yeeray inay Muqdisho yimaadaan oo Koonfur Galbeed ku sugan ayaa diiday amarka dowladda, waxayna la safteen maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiishan waxaa la saadaalinayaa inay dowladda xilka ka qaadi doonto, isla markaana shakhsiyaad kale la magacaabi doono. Sida xogaa aan ku helayno, saraakiisha lagu wargeliyey inay Muqdisho soo gaaraan balse diiday waxaa ka mid ah taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, taliya Maxamed Yariis.
Iyo taliyaha nabadsugidda Koonfur Galbeed Maxamuud Shaahiyow, waana labada nin ee dhinaca Villa Soomaaliya laga soo magacaabay ee diiday inay amarka dowladda qaataan, isla markaana Muqdisho ay yimaadaan si deg deg ah. Sidoo kale waxaa iyagana diiday amarka dowladda taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, abaanduulaha qaybta sideedaad ee ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo. Saraakiishan dowladda ayaa ku amartay inay deg deg Muqdisho usoo gaaraan, waxayna sheegeen inay la safan yihiin maamulkooda, isla markaana ay taageersan yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen. Xaaladda farahay kasii baxaysaa. Dowladda federaalka mar hore ayay gudaha Koonfur Galbeed ka abaabushay ciidamo maleeshiyaada oo hubaysan, Lafta Gareenna la dagaalama. Ciidamadaas waxaa loo xil saaray Xasan Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, waxaana la siiyey ama ninkan loo dhiibay lacag malaayiin dollar ah si ciidamadaas hub uu ugu iibiyo iyo gaadiid dagaal. Ciidamadan waxay hadda kala joogaan maleeshiyaadka ah Buur Hakaba oo gobolka Baay ah iyo Qansax Dheere oo isla gobolka Baay ah. Shalay Qansax Dheere ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa la wareegay. Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda ka maqan dalka oo dhan, islamarkaana jira cumro Sacuudiga, ayaa la filayaa in marka uu soo laabto uu qaado tallaabooyin uu kaga hortegayo qorshaha dowladda federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay in duulaanku uu qorsheynayo inuu Lafta Gareen ku qaado uu kusoo jabi doono, islamarkaana Lafta Gareen uu yahay nin adag, ciidamo diyaarsaday, sidoo kalena isdifaaci kara. Dowladda waxay kaloo qaadi doontaa cunaqabatayn la saaro Lafta Gareen iyo sidoo kale Koonfur Galbeed intaba, iyadoo sidoo kale shacabka aysan meesha ka marnayn oo dadka loo socdaba iyaga ay yihiin. Diyaaradda haddii la xiro iyagay saamaynaysaa, haddii tallaabo kale dowladda qaada iyagay saamayn, korkooda iyagaa lagu dagaalamaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal oo keliya ayaa u cad, waxaana la aaminsan yahay inuu dagaalkaas kusoo jabi doono 100%. Dadka ugu badan sidaas ayay qabaan oo ay aaminsan yihiin. Wixii faahfaahina ee soo kordha waad la socon doontaan. Soo dhowaada, muuqaalka share garay, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa.
Runtii khayraadka baddaana tiro badan, dadka say u malaynayaan oo ay beriga ugu mashquuleen in badda loogu mashquulo waayo. Khayraadka muhiimaddiisa iyo noloshiisa iyo kobcinta dhaqaalahaba leh waa khayraadka badda ku jiro. Mid kalluumaysi ah, mid batrool ah, mid macdan ah, mid biyaha naftirkiisa ah yuu kala yahay oo adduunyada ay ka faa'iideysanaysa. Innagu waxaan u baahan nahay dadka Soomaaliyeed in lagu tababaro dad aqoon-yahano ah oo yaqaano dhaqaalaha buluugga ah iyo sidii loo horumarin lahaa khayraadka badda in ay wasaaraddu u istaagto ay abuurto. Wasaaraddan markii la suubiyey aas-aaskeedii, dowladihii hore kuma jirin. Waxay ahayd dowladdii kacaankii yaa la sameeyey. Dadaal xoog leh yaa la geliyey wasaaradda. Dowladdii markaas jirtayna ay u istaagtay heer la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed. Waa labo qaybood ay kala yihiin. Qeybta saddexaad dad aada u yara waaye, waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Marka waxaa aada u tiro badan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Kalluumaysatada aad bay ugu yaraayeen. Dadka xeebaha deganna waxaa ka batay dadkii kale oo kalluumaysigii ma la dhiirigelinayo. Heer waxaa la gaarsiiye la yidhaaho magaalada caasimadda ah isbuuci laba mar besa kawaanka xoolaha la furo oo kawaan kalluun la furo oo la yidhaaho dadka waa shay macaane cuna, malayga la yidhaaho loo heeso, kalluunkana la baro sidii loo kalluumaysan lahaa. Taas waxay ahayd ka faa'iidaysigii ugu horreeyey oo laga faa'iidaystay. Laakiin hadda horumarka la gaaray iyo badda khayraadka ku jiro iyo ka faa'iidaysigiisa wuxuu u baahan yahay wasaaradda kalluumaysiga inay u istaagto Dadka Soomaaliyeedna wacyigeliso, badda Soomaaliyeedna mas-uuliyad ayaday ka saaran tahay ilaaliso, wixii sharci darro ah oo kalluumaysi ah lagu sameynayo. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqadan qiimaha badan oo uu wasiirka wado. Meel walba oo la tago, waxa Ilaahay uuna siiyey oo nala weydiinayo yay ka mid tahay baddan iyo xeebtan dheer oo ay Soomaaliya haysato iyo sidii looga faa'iideysan lahaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo nala weydiiyey ka mid tahay. Safarkayga hadda iigu dambeeyey oon maanta imid, meeshii aan tegey, waxyaalaha ugu badan oo laigala hadlayay waxay ahayn kalluumaysi, si shirkado kalluumaysi ah ay dalka u imaan lahaayeen, uga shaqaysan lahaayeen, sidii deked kalluumaysi loo dhisi lahaa, sidii loo horumarin lahaa adeega khayraadka badda oo looga faa'iideysan lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankan qiimaha badan, waxaana rajayneynaa inay go-aano fiican oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba hormuud ugu noqdo sidii looga faa'iideysan lahaa kalluumaysiga iyo khayraadka ku jira badda inay kasoo baxaan baan rajayneynaa. Wasiirkana aada ugu mahadsan yahay, wasaaradda kalluumaysiga. Soo dhowaada, waa noo furan yahay shirkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.